Haddii aad doonaysid inuu kuu noqdo maalinka ciidda ama Ramadaanka gurigaada guri shidan oo qurux badan, maanta waxaan idinla wadaagayaa go-yaashii, firaashyadii, daahmankii oo guryaha lagu quruxsanayay noocyadii ugu dambeeyey. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam inta ku xiran janalka Qurxin kan Qurxin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa, sidaa ujeediin, muxuu ahayntood, sida go-yaasha daahmanka isku joogyada ah, isku eg oo muxuu inta sariiraha lagu firaashto. Kan ayaan ka bilaabeynaa. Midkan hortiina ka muuqda waxaa waaye oo wuxuu ogyahay sida maalinka ciidda iyo Ramadaanka labadaba waa lagu firaashan karaa, oo wuxuu leeyahay bil iyo xidig, astaamihii ciidda iyo Ramadaanka ayuu leeyahay. Yaan lagaa dhamaysanin, beec raqiis ah, macquul ah, jaban ayaa lagaa siinaya biidnillahi alkariim. Gurigaadana waad ku quruxsanaysaa insha Allah, aada iyo aadna ugu farxi doontaa materialkooda iyo siday dhar macaan u yihiinbo. Waxaan idin leeyahay insha Allah, fadlan haddii ay tahay markuu horeyso aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhigo. Nambarka oo go-yaasha laga heli karo, daahmanka iyo firaashadooda iswatana, waa kan kor ayaan idin soo saarayaa oon idinku qorayaa. La xiriira, waana arki doontaa biidnillahi alkariim in laydinka siiyo beec aan suuqa joogin oo aada iyo aadna u jaban, aada iyo aadna u raqiis ah. Haddana waxaan gudagalaynaa mid keeni labaad. Keena labaad sidan ayuu egyahay, waa black iyo muxuu ahayd cadaan iyo jaalo yaraa ku jiro. Isagana aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Waa Gucci, waa kuwa magacyada le, waa magacyada aad iyo aadka loogu jecel yahay ee qaaliga ah ee Gucciga la dhahayo. Hadda waxaan ku leeyahay, gabaryahay, ciidda iyo maalinta Ramadaanka iska tiiri alaabta insha Allah oo guriga ku sharaxo biidnillahi alkariim, oo ha kaa masayraano gabdhaha facaada iyo deriskaada. Aniga sidaasaan ku dhihi lahay, iyo beec macquul ah oo raqiisa biidnillahi alkariim. Aad iyo aad ayaa loo jecel yahay noocyadan. Adigana inta ilaa iyo waxaa waa adi sagaal nuuc. Markaas nuuci markaas kaa anfaco ee ku dooqo ayaad kasoo baxsan doontaa insha Allah. Nambarkaas WhatsAppkaadna ugu diraysa. Haddana nuuci saddexaad ayaa u gudagelaynaa. Nuuci saddexaad hadda sidaan ayuu egyahay. Isagana waa Gucci, laakiin waa black iyo guduud oo diilmo leh waaye. Aad iyo aad iyo qurux, mid wali midka kaleeto uu ka qurux badan yahay. Asigana sidaan ayuu egyahay, aad iyo aad ayuu quruxsana. Waa magacyada oo hadda aad iyo aadka loo xiiseeyo oo Gucciga la dhahayo kaleeto. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, hadda intaan lidinka dhamaysan, gabar walbo intaa dhihi laheyd maalinka ciidda, yacni intee maxaa inta waa liiga dhamaysta, saan ma umalaynaynin. Haddaba yaa lagaa dhamaysana, sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdega badan lasoo xiriir. Waa go-yaal iyo daahman isku eg, materialkooda awood leh, qurux badan, ku gubaynin, naciim ah. Yacni adigaaba arki doona, ku cajibin doonaan markii uu kusoo gaaro aana ka heshid insha Allah. Maanta waxyaalaha isqurxinta waxaan ku bedelnay insha Allah alaabtan ayaan rabaa inaan gabdhaha uga faa'iideeyo, maadaama ay wixiiga ay tahay inaan gabdhaha igu xiran inta badan aan u faa'iideeyo biidni Illahi alkariim. Iska dhis alaabtan insha Allah, Ramadaanka, ciidda, maalin walbo maasha Allah, maalin dhisan ha ku ahaato. Haddaad jumlo rabtid, haddii aad tafaariiq rabtid, intaba diyaar ayaa lagu leeyahay insha Allah. Ee adigoo keliya ha ka gaabinin, intuusan kaa dhammaaninna si degdega usoo gaara. Waa wax raqiis ah, idin qanci doono, materialkooda aad iyo aad ku wanaagsan yahay, waana arki doontaan insha Allah. Haddana waxaan gudagalayaa nuuc kaleenta. Isagana nuuceena kale sidan ayuu egyahay. Isagana waa black iyo cadaan, gaduud yar ayaa ku jira. Maxaa ku qoran? Love. Aboobo, kanaaba u daranbo ooba yacni waa wuxuuba ka turjumayaaba sheeka xariir iyo jacayl. Maasha Allah, maxaa la dhihi karaa? Ya hadda wixii la dhihi kara sheegahay adinka. Ya waxaa waaye isaga seexo, isaga raaxayso, kusoo kac, ku farax, mar walbana faraxsanaa waa la dhahaa alaabta. Marka haddii aarti inaad mar walba faraxsanaatid, haddayaan lagaa dhamaysan insha Allah alaabtan loveka ah. Xaajiga markuu guriga soo galo, indhadaraandar ashqaraarka adduunka, haddayaan laydinka dhamaysan biidni Illahi alkariim. Intaas ayaana warka uga haraya biidni, intaas ka badan ma sii wadi kara sheekada. Marka muxuu ahaynto, yaan laydinka dhamaysan go-yaasha. Nambarka kora idinku soo qoray kala xiriira. Waana go-yaal weligood iyo allahood kuu joogaya, ha iga dhiman, makaa dhamaanaya la dhahaa, ma garatay? Wax intaa dhaqdi sida baatiyoo kaleento hore ka dhamaanay ma. Haddana nuuc kale u gudagalaynaa. Nuuceena kale haddana sidaan ayuu egyahay, oo muxuu ahayntood waxaa waaye asigana Gucci. Wuxuu leeyahay yacni waxa ku badan kan plain camal waayo. Hoos wuxuu ku leeyahay sagsagtimo yar, kadibna waxaa ku qoran magacii. Go-yaashana wuxuu u badiyay maanta Gucci, kuwa la dhahayo Gucci. Gucci ayaantan waa laga daba dhacan ku dhawo, magacyada aad iyo aad iyo aadka loo jecel yahay.
Gucci waaye. Hadda kan waxaa waaye brown oo kaleento, sidaas iyuunu egyahay, wuu qurux badan yahay. Muxuu ahayntood, iyaan lagaa dhamaysanin biidni Illaahi alkariim. Gabaryahay, beriha shallayn hadhiin aniga maalinka ciidda maxaan suubiyaa, waxaan ku samaystay mahaasti. Wax waliba waxa waaye time ayay leeyihiin. Hadda kadib waxaa laga yaabaa inaysan noocyo kale imaanin. Ka faa-iideysta biidni Illaahi alkariim. Meel walbo joogtidna degdeg iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iridkaada lagu keenaya, albaabkaada ayaa lagu soo garaacaya, fur alaabta ayaa kuu timida ayaa lagu leeyahay, iridkaada idin leeyahay. Marka maxaan idin leeyahay, insha Allah kusoo haddana waxaan gudagelaynaa nuuc kaleento. Asagana nuuceena kaleeto asagana sidaan ayuu egyahay. Waxaa waaye balanbaalis ayuu leeyahay, cadaan iyo guduud waa. Asagana aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Sidaas ayuu egyahay. Daahiis waa ujeedaa, needkiis waa ujeedaa. Hadda waa alaab dhammaystirnoo complete ah, wax ka dhiman malaha alaabtan. Gabadhii aroosanayso, gabadhii xaajigeeda uu imaanayo, gabadhii muxuu tarto inay gurigeeda quruxsato, gabadhii maalinka ciidda Ramadaanka mar walba faraxsanaato, gurigeeda maasha Allah indhaha ku nuurnuursata rabto, alaabtan ha soo dalbato inshaa. Hadda haddii aadan alaabtan dalbanin oo aadan siritaada ku firaashin, waxaan ku dhihi karaa aniga wax weyn ayaa kaa dhiman, sababtoo ah set ma aha. Waxaa la rabaa daaha, sariirta, waxa dhan inay isku nuuc noqdaan. Waana lagu fududaynaa insha Allah. Meel walba adduunka joogtina sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu keenayaa. Haddana waxaa idinla wadaagayaa nuuc kale. Nuuceena kale asagana sidan ayuu egyahay. Asagana waa brown, waxaa ku qoran, asagana waa kuwa magacyada leh. Asagana muxuu ahayntood, waa magacyada ayaantan laga daba dhacay ayaa la dhihi karaa. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah waa brown iyo black, kalaro aad iyo aad u qurux badan. Waa magacyada brand name kala dhaho oo ayagana aadka aadka loo jecelyaho. Waa dahabiya ku jiro, muxuu ahayntood, blacka ku jiro. Hadda waxaan idin leeyahay insha Allah alaabtan iska soo dhiso oo iska tiiriya, waana arki doontaan insha Allah in laidinka farxiyo, beec macquula oo raqiisa laidinku keenay biidni Illahi alkariim. Marka maxaan idin leeyahay insha Allah usii share garee gabar walbo, gabar walba ku tag garee, WhatsAppkeeda ugu dir, Facebookgeeda ugu dir, si ay ugu faraxdo, ugu qanacdo, ay usoo iibsatay, u dhahdo Allah wixii aan rabay walaashay qaali iisoo dirtay, ay kuugu soo duceysay biidni Illahi alkariim. Wayna kuu ducey doontaa, sababtoo ah wax ee muhiim ah oo nafsadeeda ee jeclaan karta oo adigana aad jeclaatay ayaad la share garaysay. Marka waxaad leeyahay isla share gareeya, u dir gabadha walaasha, deriskaada, qaraabada, qof kasta oo aad taqaanto u dir. Haddana noocan kale ayaa isagana gudagalaynaa. Noocan isagana waxaa waaye black iyo cadaan, guduud oo love love ah ku jiro, love aa ku qoran. Asigana hadda waa noocii jacaylka looga haray, sidaasaa la dhihi karaa, waa noocii jacaylka looga haray. Gabar yahay, intii aan lagaa dhamaysanin kusoo yaaca alaabtaan. Ha shanlaynin, waqti aan lahaynin uusan oolinna ha dhihin waa u baahanahay biidni Illahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah oo idinkaga tagayaa. Haddana nooc kaleeta ayaaba noo soo baxay, isagana waa kanaa, waa Chanel aa la dhahaa, Chanel aa la dhahaa. Isagana waa sagaal nooc.